Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Sakariye Axmed Maxamed, ayaa abaalmarin dhiirigelina ku maamusay weriya Cali Fahad oo ka mida wariyaasha ka howlgala warbaahinta dalka. Suxufigani la abaalmariyey ayaa maalnimadii shalay baahiyey muuqaal lagu abaalmariyey qaar ka mid a ciidamada qaranka Somaliland, kuwaas oo bulshada reer Somaliland si dareen loogala qayb qaatay dabaaldegii loogu mahadnaqayay doodii ay baarlamaanka dalka Ingiriisku kaga hadleen qadiyadda Somaliland ee ay shalay isugu soo bannaan baxeen shacbiga caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Sakariye Axmed Maxamed, oo abaalmarinta markii uu guddoonsiinayay hadal halkaasi ka jeediyey, ayaa sheegay in sababta Cali Fahad abaalmarinta loo guddoonsiiyey ay tahay sidii ay dhiirigelin isagana ugu noqon lahayd, saxafiyiinta kale ee dalkuna ay ugu dayan lahaayeen sidii ay usoo gudbin lahaayeen waxyaabaha bulshada waxtarka u leh.
Marka ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA falcelinta uu sameeyey waxay noqotay in walaalkeen Cali Fahad aynu nidhaahno waad mahadsan tahay, hambalyo, dhammaanna saxaafadda Somaliland in ay halkaa kasii wadaan dadaalka ay wadaan. Isaga laftiisana abaalmarintaa maanta aanu u siinay inay dhiirigelin noqoto, maadaama ururka saxafiyiinta Somaliland uu ilaalintii iyo ka shaqeyntii xuquuqda saxafiyiinta iyo dhiirigelintiiba uu ka shaqeeyo. Marka tanna ay tahay dhiirigelin aanu u sameynayno walaalkeen si bahda kale ee saxaafadduna arrimaha noocaasi ee nationalka ee dhacaya inay qeyb muhiima ka qaataan, qeybteeda wanaagsan ay soo bandhigaan, oo runtii ay ahayd in ay taasi tusaysay bulshada caalamka arrin aada u wanaagsan oo ah in bulshada Somaliland iyo ciidankiiba ay maalintaasi usoo bannaan baxayeen. Marka runtiina video ama muuqaal aada loo share gareeyey, aada loo wadaagay bulshada Somaliland iyo guud ahaanba dadkii kale ee wax naga qorayba ay aada u wadaageen. Marka maadaamuu noqday muuqaalkii uu soo duubay muuqaal saa saameynta u yeeshay oo meel walba ka dhacay, ururka saxafiyiinta Somaliland guul bay u ahayd, maadaamuu Cali ka mid yahay. Marka runtii waxaanu leenahay, Cali, oo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaanu kugu bogaadinaynaa shaqada wanaagsan ee aad qabatay ee maalintii shalay ahayd saameynta yeelatay, runtii falcelinteedana ilaa maanta bulshada Somaliland aynu ka arkayno, oo maanta xataa ay dhacdooyinka qaar socdaan, uu sababna u ahaa muuqaalkaagaasi in dhacdooyinka maanta dhacaya kuwii shalay dhacayba ay bulshada Somaliland wadaagto. Marka runtii waad ku mahadsan tahay, halkaa shaqada kasii wad, waanu kugu dhiirigelinaynaa. Cid kasta oo shaqo noocaasa qabatana ururku mar walba uu berber taagan yahay, haddii ay difaaci noqoto iyo haddii dhiirigelintiiba ay noqoto. Marka runtii aad iyo aad baa Cali u mahadsan tahay.
Agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Muna Ibraahim Dhakhtar, oo ka mid a boodhka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, iyo qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala warbaahinta dalka oo halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa iyaguna guddoomiyaha uga mahad celiyay abaalmarintan uu siiyey. Weriye Cali Fahad oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyay abaalmarinta la guddoonsiiyey.
Waxaanu garanay SOLJA ahaan iyo ururka guud ahaanba in la abaalmariyo wariyahaas oo aanu ku abaalmarino inaanu dhahno keliya waad mahadsan tahay, sababtoo ah waxaan aaminsanahay in abaalmarintan la siiyay aanay ah abaalmarin u qalanta, laakiin ugu yaraan ay tahay to aanu ku aqoonsanahay qof waloo saxaafadda ka tirsanoo wax wanaagsan sameeya inaanu anaguna daba taaganahay, daba soconno, islamarkaana aanu caawinayno.
Waxaa la odhan jiray warbaahinta madaxa bannaan waxay ka shaqaysaa waxa brobagandada ah ee Somaliland lidiga ku ah, laakiin tani waxa ay aan odhan karaa ay deyrkeedii jebisay inuu Cali Fahad uu ka mid yahay warbaahintii madaxa bannaanayd. Dayrkiina wuxuu u jebiyey wixii laga aaminsanaa. Cali Fahad wuxuu soo saaray inuu yahay muwaadin, isaga iyo warbaahinta madaxa bannaan ee kale eenu isleenahay waxbay sameeyeen. Way qarsooneyd baa dhici karta, laakiin tani waxay muujinaysaa intii kale ee waxyaabahoogii hore qarsoonaa inuu ka mid ahaa Cali Fahad. Cali Fahad waan hambalyeynayaa.
Saaxiibkay Cali Fahad dadaal weyn ayuu dabcan muujiyey, arrin saxaafadda Somaliland oo dhan guulu ah ayuu muujiyey, arrin telefishinka uu ka tirsan yahay ee Saab guulu ah ayuu dabcan muujiyey. Saaxiibkay waxaan leeyahay guushaa saxaafadda Somaliland oo dhan baad gaarsiisay.
Weriye Cali Fahad oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyay abaalmarinta la guddoonsiiyey.
Waxaan u mahad celinayaa ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA ee uu hogaaminayo guddoomiye Sakariye Axmed Maxamed, agaasimaha iyo mas-uuliyiinta kale, Muna Dhakhtar iminka inagala joogto. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin abaalmarintan maanta ay guddoonsiiseen.